Hal riyo ayaa nolosheedii beddeshay. Maxaa ku dhacay markii ay joogtaysay akhrinta Suuratul Baqara? Dhegeyso qisadan ilaa ay dhammaadka. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxad Allah sabaaxakum wa masaakum bikulli khayr. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan meel walba si uu muuqaalka u gaaro. Sidoo kale inaad ku share garaysaan guruubyada aad garanaysaan. Runtii sheekadan waa sheeko aad iyo aad u saameyn badan, aniga saameysay, jeclaysta inaan kuusoo gudbiyo adiga. Mid ka mid walaalaha ayaa qaybta WhatsApp-ka igu soo diray, wuxuuna iga codsaday inaan gudbiyo. Laga yaabay in qof un marka uu dhageysto wax un uu ka anfaco. Waxay tiri gabadhan oo lagu magacaabo Sacdiya: aniga waxaan ahay haweeney xaasla ah. Muddo ayaan Allah subxaana wa tacaala wax ilmo uusan isiinin. Ilaa iyo 3 sano ayaan xaasla ahay oo la i qabaa. Laakiinse arrinta la yaab kale waxa ay tiri oo ay ku tilmaamtay qisadeeda ay ugu dhacdo, waxay tiri waxaa aniga iyo ninkeyga na kala qabsaday khilaafaad aad u weyn oo aad weliba marnaba kasoo kabasho lahayn. Dhowr maalmood markay kasoo wareegatay oo khilaafaadka guriga ay buuxiyeen oo xaaladdu meeshii ugu dambeysa gaartay oo ay laba kacleeyeen, waxa ugu dambeyn arrintu kusoo dhammaatay in la isfuro, in ninkii aniga shakhsiyan inuu ifuro oo halkaa nolosheediina guurka iyo xagga xaasinimadan ay kusoo dhammaato. Guriga qoyskeygii, hooye, aabbo, gurigoodii ayaan ku laabtay. Laakiin xaaladda nafsiyan aan dareemayo ayaa ahayd mid aad u adag, ayay tiri Sacdiyo. Waxay intaa ku dartay: xanuunkaas aadka u adag kadib, qalbigayga waxaa soo galay cabsi aad u weyn oo aan ka baqay ragga oo dhan, ilaa aan noqday qof nin haddaan arkaba inaan ka cabsado. Waan karaahaystay, iska dhaaf aragtidiisaaba ka cabsanaya, inaan guursado, nolol la wadaago oo dhan ayaaba karaahaystaba. Runtii fikradda ku saabsan xagga guurka, mar kale inaan guursadana, marnaba niyaddeeda taageero uguma haynin, qalbigeygana marnaba ma uusan jeclayn. Xaaladdaas ayaan ku sugnaa anoo ninkii nacab, guurna aan la itusi karin, maadaama ninkii hore si xun uu ii khiyaamay, xaalad adagna aan ku kala tagnay. Muddo 2 sano ah oo dhammaystiran ayaan guriga hooyo iska joogay, nin la'aanaan ahaa. Muddada 2da sano ah waxaa isoo martay, ayay tiri, in ka badan 15 nin oo guurdoon ah. Laakiin mar kaste waxaan isku dayay nin walba inaan iska xirxiro, anigoo u arkayay haddii nin aan ta guursado, kii hore mashaakilkii aan kala kulmay soo ma kala kulmi karo ragga kale. Haddaba fikraddan horta ma taageersanta adiga gabadha ay samaysay? Qaybta commentiga igu soo qor haddii aad tahay dadka Sacdiye dhankeeda la safan iyo haddii aad Sacdiye ka safan tahay. Waxay tiri: nin kasta markuu ii yimaado cudurdaar ayaan samaysanayay. Waxaan isku dayay oo weliba aan xoogga saarayay si kasta uu ninka aniga isoo doonta uu iga tegi lahaa, wax kasta uu ku tegi karo ayaan sameynayay. Waxaan aaminsanaa, ayay tiri gabadha Sacdiye ah, sidaas haddaan aan sameeyo oo nimankii dhammaa aan ka wada fogaado, in nafteeda aan ka ilaalinayo xanuunkii hore aan ula soo kulmay inuu mar kale igu soo laabto. Waxay tiri: maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan dhageystay anoo YouTube-ka iskaaga jira fadliga Suuratul Baqara ee leedahay, saameynta weyn nolosha qofka biniaadamka ay ku reebi karto, iyo sida ay sabab ugu noqon karto qofka in Allah subxaana watacaala baraka uu ku siiyo, dhibka inuu ka celiyo. Arrintaasi runtii aad bay ii saameysay, way isoo jiidatay, qalbigee wuu ku qancay. Waxaan dareemay Allah subxaana watacaala albaab cusub inuu ii furayo. Waxaan go'aan ku qaatay marka inaan bilaabo akhrinta Suuratul Baqara. Sacdiya waxay hadalkeeda intaas kusii dartay: Allah subxaana watacaala ayaa igu hanuuniyey. Waxaan bilaabay inaan Suuratul Baqara akhriyo. Markii ugu horreysay si maalinle ah ayaan u akhrinayay, oon ku dadaalayay dadaal aad iyo aad weliba aan kala har lahayn. Qalbigayga ayaan mar walba xaadir ka dhigayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam warkiisa ayaan mar walba i hortaagnaa oo ahaa Suuratul Baqara akhriya, maxaa yeele qaadashadeedii, akhrinteedii, ku dadaalideedaba baraka ku sugan. In laga tagana waa shalay. Dadka saaxiriintana ma awoodaan inay adiga dhib ku gaarsiiyaan. Waxaan u akhrinayay, ayay tiri, si ikhlaas leh. Waxaan isku dayay weliba inaan ku tadabburo macnaha kelimad kasta oo Suuratul Baqara ka mid ah. Waxaan ka mid dhigay nolol maalmeedkaygii, kamana tegin Suuratul Baqara duruuf walba way haysataa. Sacdiya oo hadalkeeda sii kaxaynaysa waxa ay tiri: maalin maalmaha ka mid a, gaar ahaan maalin Jumco ah, waxaan go'aan ku qaatay inaan akhriyo Suuratul Baqara saddex jeer oo isxigxigta. Macnaha waxaan bilaabay, tiri, salaatu duxa wixii ka dambeeyey. Salaatu duxa inta badan waxaa la tukadaa 10-ka subaxnimo oo kale, ama dadka qaar waxay tukadaan 9-ka iyo barka subaxnimo ayaa la tukadaa. Wixii intaa ka dambeeyey ayaan bilaabay inaan akhriyo Suuratulbaqara. Dadka qaarna waxay tukadaan 2da ama 8da sida u taqaanid subaxnimo ayay tukadaan. Marka waqtigaas ayaan soo bilaabay inaan Suuratulbaqara inaan akhriyo. Kabacdi marka aan dhameeyey xoogaa yar ayaan iska nasanayay. Kadib qiraa'adii ayaan haddana kusoo laabanayay. Markaan cabaar yar aan nasto, mar saddexaad ayaan haddana kusoo laabanayay. Sidaas ayaan ku waday ilaa salaada casir kadib laga soo gaaray. Waxaan dhameeyey marka halkaas maalin oo maalinka Jimcaha saddex jeer ayaan dhameeyey. Aad baan runtii jir ahaan u daalay, laakiinse waxay tiri waxaan dareemay degnaansho xagga gudaha oo la yaab leh oo weligay aan isoo marin. Waxay tiri marka aan dhameeyey suuraddan oo saddexdii qaybtii ugu dambeysay aan dhameeyey, saddexda mar qaybtii ugu dambeysay, xoogaa hurda ay qabatay. Isla goobtii aan ku dhameeyey ayaa hurdadii aan ku seexday. Sidii ayaan ku gam'ay oo aan ku seexday. Riyo la yaab leh ayay aragtay. Halkaanay ka bilaabanaysaa marka qisadeeda runtii la yaab kale oo ay Sacdiye soo gudbisay. Waxa ay tiri waxaan ku dhex arkay riyada. Dadka qalbiga jilicsan hadaa tahay, sheekada qaybtan waa iska mootin kartaa, waayo waxa ay soo bandhigayso waa wax cabsi cabsi ah oo runtii qofka haddii uu si fiican u dhuuxo waxyaalo badan ay u sawirmayaan. Waxa ay tiri gabadhan intii aan jiifay waxaan arkay horta goobtii aan fadhiyey ayaa la i tusay oo aan ku akhrinayay Suuratulbaqara. Waxaa u malaysaa muuqaalka inuu dhab yahay oo hadda uu dhacayo. Waxaan fiiriyey lugteeda bidix ayaan eegay, gaar ahaan lugteeda bidix faryareyda ayaan si fiican u fiiriyey. Waxaan ku arkay wax la yaab leh oo xagga faryareyda aan ku arkay. Runtii waxaan ku arkay tiri fartaasi iyadoo kala dilaacday, kala weliba sidii buur kala dilaacday oo kale ayaan farteeda ku arkay in dildilaac uu kasoo baxay. Markii sidaa u kala dilaacday waxaa ka soo baxay tin ayaa ka soo baxday, wax tin camal ah oo madow ah ayaa ka soo baxay. Waxay tiri Sacdiyo runtii waan qariibsaday, tintii iyo wixii madoobaa ay soo baxay ayaan gacanta ku dhigay. Way jiiftaa intaas. Kabacdin waxaan bilaabay tiri inaan soo jiido. Markaan soo jiido wixii way dheeraanayaan, way soo jiidaa, way sii dheeraanayaan, si aan dabiici ahayn ayay usii dheeraanayaan. Weliba sidii waxaan dhammaad lahayn way iska socda, waan jiidayaa, waan soo jiidaa. Markasta aan soo jiido in badan waxaan arkayaa wax weliba qarsoon oo gudaha kusii qarsoon oo banaanka inay usoo baxaan raba. Sidii aan u waday oo u waday u waday oo usoo jiidayay wax dheer oo aan dhammaad lahayn, ilaa markii ugu dambeysa waxaa ka soo baxday fariireyda dibqolooca xayawaanka loo yaqaan. Dibqolooc ayaa kasoo baxay. Waxay tiri haddana waan sii waday inaan soo jiido, haddana dibqoloocii gebi ahaantiisii ayaaba banaanka yimid. Markii aan banaanka keenay xayawaankan la yaabka leh, markii aan ka dhameeyey haddana xarig kale aan arkay, waa soo jiiday. Haddana xayawaan kaloo waxaa soo baxay oo yar oo inuu abeese lugaaley yariis oo hadda dhalatay oo kale, ilmaheeda oo kale ah ayaan ku arkay inay haddana kasoo baxeen faryareedii. Laakiin runtii aad iyo aad ayaan ula yaabay. Xayawaankii wuu dhaqdhaqaaqay, labadii dibqoloocii iyo abeesadii yariista ahayd waxay bilaabeen inay dhaqdhaqaaqaan, indhahayga ka qarsoomaan. Markaas waxay tiri waxaan dareemay cabsi aad u weyn, laakiin haddana waxaan ku dhegay isla xayawaankii ayaan qabtay. Waxaan bilaabay labadii xayawaanba inaan garaaco, si xoog leh inaan u garaaco. Waan garaacaa, waan ku celceliyaa, waan ku celceliyaa, si fiican ayaan u garaacay ilaa labadoodu meesha ay ku dhinteen. Kabacdina labadii xayawaan sidii ayay ga qarsoomeen, wax walba way dhammaadeen, sidii meesha inay tahay meel fiican oo asalkii u laabatay. Waxay tiri Sacdii sheekadan la yaab kale iyadoo sii xusaysa, intaa kadib waxaan fiiriyey hareerahaygii, waxaan arkay goobta inay nadiif tahay gebi ahaanba, wax saameyn ahna aysan ka muuqanaynin. Hurdadii ayaan ka soo booday anoo runtii arrintaasi la yaaban oo lugteedii marka aan soo kacayba waxa ugu horeeya ee aan dareemay horta waxay ahayd xanuun ah. Waxaan ka dareemay lugta bidix, gaar ahaan isla goobtii aan kasoo bixiyey xarigga iyo xayawaanadii ee aan riyada ku dhex arkayay. Xanuun aad u fudud ayaan dareemay, isla markiina xanuunkii wuu iga baaba'ay. Arrinka ugu muhiimsan ee Sacdiye ka dhawaajisay waxay ahayd in ay dareentay intaa kadib raaxo, degnaansho xagga nafsiyan ah oo la yaab leh. Laabtu way ii degtay tiri, weliba muddo sanadaad ah oo laabteeday aad u kacsanayd, cabsi fara badan oo ihaysa way qarsoon, cabsidii dhammeed way iga baxday.
Weliba qalbigayga nacaybkii faraha badnaa ee qalbigayga ku jiray ee xagga raggana qalbigayga gebi ahaan wuu ka zuulay. Waxa ay tiri, waqti yar kama soo wareegin ilaa waxa albaabka iisoo gargaraacay nin doonaya inuu nolosha aniga ila wadaago. Kadib dhab ahaantii ninkii, maadaama ninkan uu cusub yahay, markaan sidii hore arrintu way ka duwan tahay. Waxaan dareemay, tiri, laabteeda inay ii degan tahay oo ninkan aan ku qaboobay. Wax cabsi ah maanan ka dareemin sida nimankii hore 15-kii nin. Nin walba markuu aniga isoo doonto, "Sacdiyo, waan ku rabnaa inaan ku guursanaa rabnaa," markay yidhaahdaan, cabsi ay soo gelaysay. Sidii waxaan isleeyahay ninkii hore camal amay u dhaqmaan, maxaa ka faa'iidaysaa iyo su'aalo khaldan ayaa isoo hor istaagi jiray. Laakiin maanta waxaan dareemayaa degnaansho aad iyo aad runtii muhiim ugu ah noloshayda. Ninkii waan aqbalay, dhab ahaantii waan isguursanay. Maanta waxaan ku noolahay, ayay tiri Sacdiyo, nolol degnaansho ay ku jirto, farxad ay ka buuxdo, weliba sidoo kale reen iyo naxariis ay ka buuxdo. Waxaas oo dhan Allah subxaana watacaala ayaan uga mahad celinayaa. Sheekadeeda waxay kusoo gabagabaysay Sacdiyo, qof kasta oo lagu imtixaanay sixir ama il ama wixii la midka, murugo iyo cariiri ama imtixaano, Suuratulbaqara qofka ha joogteeyo. Akhriya intaad awoodaan, laakiin ha ka tegina, maxaa yeelay barako weyn ayaa ku jirta, nuur aad iyo aad u weyn ayaa ku jira. Waxaa laga helayaa saameyn oo qofka bini aadamka ah runtii haddii uu joogteeyo, si ikhlaas u joogteeyo, weligii uusan arkin, saameyntaasoo noloshiisa dhan bedeli karta. Qaab go'an oo loo akhriyo Suuratulbaqarana ma jirto ayay leedahay. Dadka qaar waxay akhriyaan habeenkii, dadka qaar waxay akhriyaan subixii, dadka qaar si maaline u akhriyaan, dadka qaar 2 maalin, 3 maalin kadib ay akhriyaan. Laakiin muhiimaddu waa in qofka Suuratulbaqara markaasi uu joogteeyaa. Waxa Allah subxaana watacaala aan weydiisanaynaa aniga iyo idinkaba wax kastoo xumaan ah oo nafteena, waalidkeena, qoysaskeena, ilmaheena, ummadeena, walaalaheena kale muslimiinta dhib ku ah inuu naga hayo Allah subxaana watacaala, inuu nagu arsuqo xasilooni iyo degnaansho, sharta insiga iyo jinnigana Allah subxana watacaala inuu naga kaafiyo. Waa ku mahadsan tahay walaalkayga, walaasheeda, haddii halkaan aad ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.